Shirkan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen ismada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Wagardhac ama Maxamed Ammaan Reer ayaa baaq loogu diray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha Wagardhac ayaa si kulul ugu hadashay boobka lagu wado kursiga sumadiisu tahay Hoob 89 oo uu horey ugu fadhiyey xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Beesha ayaa sheegtay in kursigaas oo qura ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, aynan ogolaan doonin in cid si gooni ah loogu xiro kursigaas. Beesha ayaa ku baaqday in kursigaasi si daahfuran tartan loogu galo, sidoo kalena aan waxba laga beddeli karin ergada iska lahayd kursigaas.
Fariintaa waan gudbinaynaa, dadkii qusaysana waa u gudbinaynaa, ilaa heer madaxweynaha u gudbinaynaa, heer madaxweyne baalkii waxaan u gudbinaynaa, federaal gobol baan u gudbinaynaa, guddiga waxaan u gudbinaynaa ku shaqale ee arrimaha doorashooyinkaan u gudbinaynaa. Kursigaasi dadka aan soo dooranayo 101da ah, Hoob 89 ha loo daayo, ayagaa ku filan. Ayaga dadka ay waxa weeye u codaynaya waa dad qabiilka u dhashay, maaha dad meel kale ka yimid. Ayagaa ku filan, ayagaa ha loo daayo. Waxaan ka war haynaa musuq musuq kale in lagu wado, in dad kale guryo lagu soo xirtay, dadkaygii in loo diiday aqoonsigii ay ku geli lahayeen guriga in loo diiday. Hadda waxaas waxa weeye waa wixii wax kaleba marka horena kaga qadiyey xaquuqda aan ku lahayn, waxa weeye aan ismaamulka ku lahayn, wixii noola kaga qadiyey weeye. Qoorqoor baan weliba arrintaa fariin ugu diraynaa. Deris baanu nahay, walaalaanu nahay, waa isxignaa. Reerkiinnana inaad u maamushid oo si xor ay ku maamushaan, annagana aad xorriyadda naga qaadid, madaxweyne noogu noqon maysid. Waxa weeye ha naloo madax banneeyo kursiga iyaga yarka ahoo madiga ah oo 101 qof kor taagan tahay. Ninkii ku guulaysta oo annaga naga mida kaasaan waxa weeye annaga xildhibaan noo ah.
Guddiga khilaafaadka iyo guddiga kale haddayse 101dii aysa soo dooran, ninka aysa soo dooran inaysan noo dooran, ousan ahayn kursigayagii ou yahay mid kale midkay doorteen. Ragga ah musharaxiinta, war dadkiinni baa idinla jooga, war 101daan idiin dooranna, war waxay noo doorteen amaalla inay keenaan, qofna ay noo soo doortaan noo matala. War dadkiinna u tag, iska daaya geedaha kaloo aad isku xogaysaan, idima anfacayo, nagu idin kala dooran mayno, laakiin 101dii idin kala dooro lahayd baan idiin dirno. Waxaanu rabnaa ayaga inaad u tagtaan. 101daasaa wakiil ah, ayagaa wardhuc wakiilatay, ayagaa shaqadan iska leh, ha dhinac marinina.
Axmed Cabdi Kaariye, waxaa tahay madaxweynahayagii baa tahay, maamulkaa naga dhexeeya, ummadda Galmudug baanad madaxweyne u tahay, annagana madaxweynea noo tahay. Sharaf intaasaa kuugu filan. Laakiin haddii wax kale oo aad fursad aad ka dhex aragtid Wagardhac dhexdeeda inaad qoryo isugu dhiibtid oo kursigaas isugu dileed, fursad kuu noqon maysee, meeshii fursaddaada ku lumi lahayd weeye. Kana hari mayno ciddana, waad og tahay haaraha dhex yaalla. Walaalow, kaga tanaasul taas. Adigu gaas ha ku shubin dadkaa walaalaha masaakiinta ah dhexdoodaoo deriska ah, gaas walaalow ha ku shubin. Arrintaasi cawaaqixumay dhalinaysaa. Nimankaa kursigooda faraha uga qaad, cidday saddexdaa qof u doortaan ayagu ha u doorteen. Wagardhacna intaasaa matasha.
Madaxweyne, annagu kursigaas aan ku leenahay dowladda dhexe cidinooma yeeriso, cidinuguma matasho. Hadday cid u sharaxan tahayna beesha Maxamed Ammaan Reer dad ka midaa u sharaxan. Haddii cidul joogto ka tahay oo codkeeda ay leedahayna, dadkaas 101da qof ah baa ku matela. Baaqa aan diraynaa waxaa weeye faragelinta in laga baxsho.
Waxa weeyaan kursiga ayaa laga xukumay horta Cadaado iyo Dhuusamareemidna ee waa kursi Maxamed Ammaan Reer, khaasatan Wagardhaceed. Waxa weeyaan labada qof oo maanta aad isku diraysay oo midna aad u xaraysay ergada, midna aad ka dhigtay baylahda, waa laba ninoo Wagardhaca. Waxaa lagaa rabaa marka madaxweyne, maadaama aad noo tahay madaxweynahayaga aad tahay, madaxweyne aan jecelnahay aad tahay, inaadan macnaha labadaa qof aadan ka dhexdhexaadininin, waxna aadan ka dhex baarininin. Waa laba ninoo iska kaa xigta.
Idriis Xasan Aadan Takar, Idriis Gacal, wararka warbaahinta SBC TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.